Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad.
Waa niman jahwareere, meel ay taagan yihiin ha isku tegnina, mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto.
Mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho.
Dhulka horta waxa baxsho waa aniga, dadka ogaadaan. Ilaahay idinkiis haddaad dariiqaas ku sii socotaan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ciqaabtii idinka qaba lahayd dhibaatooyinkaad hor u geysateen xilligii sharciga laydinla diisa lahay inay halkaas soo gaarto, daminka aad ku dhici doontaan.
Xaalka halkaasuu maraa. Dibadbax ayaa sameyn doonaa saacadda, maalinta iyo waqtigaas, iyo cid kasta oo raacdo raggaas iyo iyaguba hal dembi ayaa lagu ciqaabi doonaa. Fursad kale ayuu Mungaab tilmaamay oo ah haddii raggan lagu qabto iyagoo fal dowladdu aysan raali ka ahayn, xitaa dembiyadii hore ee u galeen ayaa lagu maxkamadeyn doonaa. Taasi waxay noqotay handadaada warbaahinta la isku marinayo. Banaanbax ayaa sameyn doonaa, iima sameyn kartiin. Mungaab wuxuu sheegay bulshada ciddii raggaas soo raaco isku ciqaab inay mari doonaan. Xarumaha waxbarashada, jaamacadaha, dugsiyada sare ee ku yaala dalka iyo dugsiyada hooseba durba waxay bilaabeen guruubyada inay u dhigaan ardaydooda fariin, taasi oo ku aadan maalinta berri ah inay bal wax yar u sugaan iskuullada iyo waxbarashada ayna soo aadin, cabsina ay jirto. Durba marka reer Daniel way ugu baxeen aagga mucaaradka, waxayna sheegeen inaanu iyagu noqon doonin jaranjaro lagu fuuli karaba siyaasadda iyo kursiga. Laakiin reer Sinai waxay diyaar u yihiin dagaalkan iyaga ayuu ka bilowday, natiijada ugu dambeyso inuu iyagu kusoo dhammaadaba. Reer Tarbuunka weli hadal lagama hayo. Mucaaradkii waxaa laga yaabaa maalintii beri in wadada iyagu ay isku furaanba. Waxaa jiro rag jenaraalo ahaa geeriyooday, qaarkood la soo xiray, rag kale sidaan oo kale loo soo xiray, la maxkamadeeyey. Ma laga yaabaa in la arkaba hogaamiyaasha mucaaradka oo maalintii beri ah saan loo jeebadeynayo, dabadeedna la xirayaba? Haddii dowlad iyo mucaarad ay isdagaalaan, mucaaradku ma hubeysno si lamida sida dowladda oo kale, laakiin hub yar oo haystaa oo isku difaaci karaan. Laakiin dowlad iyo mucaarad yar oo ku dhex nool gobolka isku awood ma ahan. Ma laga yaabaa ragga shakhsiyaadka ee mucaaradka ee hogaaminaya maalinta beri ah habeen dambaba inay ku baryaan xabsiga, dib dambana ololo iyo qaylo kaleba halka ay ka bilaabataba? Arrinta dhulkani ma u tahay xal dibadbax in la sameeyo? Qaybtoos ee commentiga aragtidaada igula wadaag. Adigu maxaad diyaar u tahay maalintii beri ah inaad ka qayb gashid ama inaadan ka qayb galinba? Haddii aad doonaysa inaad ka qayb gashid, maxaa ku dooratay? Haddaadan rabinne, maxaa ugu istaagtay mucaaradka oo aad garabkooda u noqon weysay? Waa su-aalaha ugu badan marka ay dadku isweydiinayaan. Aragtida ugu badan ee dadku qabaanne waa in dadka banaanbixi doono ay yihiin dadka degan dhulalka dowladda ay xaqa u leedahay, laakiin mar kale haddana shakhsiyaad ganacsato ah la doonaya in farta laga saaro. Mucaaradku waxay sheegeen inaanu marna ogolaan doonin hantida dowladda in la siiyo rag ganacsato ah. Lacagaha halkaa laga heli doonane, Xasan ujeedka ugu weyn waa inuu dowladdiisa ku dhistaa, awood ku yeeshaa, dibna ugu soo laabtaa. Taa mucaaradku waddo kale ayay u noqotay, way diidan yihiin. Muqdisho iyo xaalkeeda, dadka qaar waxay bilaabeenba maalintii beriya inaysan banaan aadi doonin, raashinkooda qudaarta yaryarka ay dhammaanaysa ay sii xareystaanba. Qaybtaas ee commentiga aragtidaada igula wadaag. Mahadsanideen.